Baahan faham weeye. Maahiriinta siyaasadda qaarkood macnihii warbixinnadan ma garanayaan, qaarkood ma ka warqabaan, laakiin ma arkayse Villa Soomaaliya iyo ma arkayse dibadda intaba waan isku mari doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Marka warbixintan intaanan aadin iyo wixii jira, waxaan rabaa inaan idiin sii daayo Doctor Cabdirashiid Jilai, haliyeyga Soomaaliyeed ee u dhashay Mayland, xildhibaanada geesiyaasha ah ayaan rabaa codkiisa inaan sii daayo. Bal horta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka aaminsan yahay ee kuu yahay codkiisii inaan ma arkayse dhegaysano. Soo dhowo Jilai, Doctor Jilai, codkiisii waan dhegaysanayna.
Annagana si la yaqaanaan uga hor imaanaynaa xigmad yarida heesa oo weliba taariikhda u gashay oo baalka mugdiga ee ka galeen. Waxaa kow ka ah qof walba oo dhaliila ama wax toosiya inay tiimbara shaabad ku dhuftaan. Waa dhaliila, dadka dhaliila anaa ka mid ahaa. Tiimbara waxay igu dhejiyeen Etoobiyaan. Weligay bidhaaq Etoobiyaan hataa ma qaadan. Dalka Etoobiya weligay 3 beri ka badan ma joogin, for my ever. Qofkii wax dhaliila haddana shabad kale waxay keeneen, waxay dhahayaan khawaarij waaye, waxaa waaye qofkan argagixiso waaye. Adkaysina ma laha. Marka waxaan rabnaa inaan wada kacno, dhallinyaradana ay kacaan, annagana aan shaqeyno, idinkana aad shaqaysaan oo gacanta la qabtoo jooga la ilaa xaaladda ugu dambaysa ay gaaraysa, because wax xishoonayo ma ahan dad dalkan, dadka hadda dalka hogaamiya. Hadda ka horaa marka nin xigmad badana wuxuu yidhi oo aad u qosol badan, Faarax Gololeya, wuxuu yidhi hadda ka horaa waxaa la yidhi sanduuqan cod ku rid. Sanduuqii dul istaagay, wuxuu rabay inuu cod ku rido. Yaa u codaynaa uu dhahaa. Marka waxaa la yidhi hal xisbi aa u codaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi areey xaal isku dambaajaa, nin dooran doorta xaa loo dhahaa. Inle waxaa la yidhi nin dooran le doortaa la yidhi. Saaxiibada igu horreysay sheegaayeen 100% sax waay. Meesha loo socdaa waxay tahay mashiinkii ayagaa samaystay, guddiga doorashooyinka ayagaa samaystay, wixii oo dhan ayagaa samaystay. Everything waxaa all in one. Haddaa inta wadajir ka gelisid, sida hore loo sheegay, xisbiga wadajir aa ka gelisid, gadaal maxaa la dhahay magacoodii muxuu ahay hadda ay sameeyeen GSB oo gadaal ka daabacaya. Waa wax tiimbaraysan hagaagsan, caqligeena rabaa inay ku ciyaaraan. Marka waxaas ma oggolaa karnaa? Yaa waxa kaloo yaabka halaha rabaa inaan idiin sheego. Horta yaa kala saaraya doorasho hadday dhacdo? Maxkamadda dastuuriga ah. Dhalinyaro, dhalinyarada oo sportska ciyaaraha ciyaara, nimankan waxayna leeyihiin garoonka aan galno annagoo laba gool leh. Rifriiga kan ciyaarta kala saarayana ayagaa keensaday, calansidahana ayagaa keensaday, wixii oo dhan ayagaa keensaday. Waa wax wada talanoo garoonka fiiri, laba gool ayagoo lahaa gashay. Si kasta haddaa u ciyaartid waxaa lagu leeyahay offside waa, gool maaha. Waxaasay rabaan marka inay noo sheegaan. Ma ka yeelaynaa waxaas? Waa ka diidaynaa, soo maa? Marka dalka xaalad indhaha aan laga qabsan karin inuu joogaa waa la wada sheegay, xildhibaanadii iga horreeyaa sheegay. Aan wada diidno, meel aan ugu soo wada jeesanno. Dad ay soo qasbeen, lacaga ay siiyeen toban toban dollar, lacagay u qaybiyeen oo duruufta ay ugu faa'iidaysteen oo ay qasbeen ee madaxa ka saareen, bistoolo ka saareen ayay keeneen. Habeen dhexdaas isku soo ururiyeen. Qof raba ma laha, qof dooranayana ma laha. Annagana si la yaqaanaan uga hor imaanaynaa. Baarlamaanka Soomaaliyana hadda naf u yeeshay, baarlamaankii hore ma aha. Xildhibaanadii waa aragteen, xildhibaanadii la dhihi jiray waxba ma diidayaan, way organize garaysan yihiin, tiradoodu way badan yihiin. Waxay isku dayeen inay xildhibaano ceeriyaan. Maalin dhexdaas waa ka hor tagnay. Xildhibaan saaxiibkeena Doctor Abiibi rabeen inay ceeriyaan, liiska annagaa kusii jirnay, liis dheeray wateen, waa ka hor tagnay, waxba ma ceeri kartaanaan dhahnay. Waxaan isku dayeynaa in heer inay iscasilaan aan gaarsiino. Idinkana garbeen istaag insha Allah.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay bismillaahi wakafaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalahaw, warbixinta way culus tahay, laakiin warar kooban ayaanu ka hormarin doonnaa. Waxaan doonayaa maantay in qalinkii buugga aad soo qaadataan, isla markaasna warbixinta aan idin siinayno kollay hore kama fahmi doontaan. Markaan idin siino kadib, macnihii warbixinnada maskaxdiinnu marka ay u gudbiso warbixinnadeenna, markaas kadib maskaxdiinnu ay ku noqnoqoto caawa iyo berri, markaasi aad ku dhifataan waxa soconaya iyo waxaan idiin sheegnay, waxaad ogaan doontaan xaqiiqada inaan idiin sheegayno in kale.
Marka maanta waa lama xanaaqaan, mucaarad iyo Waddani ma jirto, xaqiiqadaa nagu barateen. Geopolitiga Soomaaliyaan aadi doonnaa, waxyaabaha qarsoon ayaan bannaanka idiin soo dhigi doonnaa. Soo dhowaada oo soo durka si degganna ma arkayse u dhegaysta kelmadda aan idin dhahayno ama jumladaha. Isku daya inaad noodgaraysataan. Dhibkanna haysta annaga Soomaali haddaan wax ma noodgarayno. Waxaan ku horumarayaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Sheega dee, doraad waxaan idinla wadaagnay in ciidamo xooggan oo ugu yaraan 3000 oo culimmada lugayso ah aagga Aboorey lasoo duldhigay si Moqokori ay u qabsadaan, isla markaasna ciidamada cusub ee Raxaweyn loo soo wado dhulkaasi loogu laayo. Haddaba dagaalkii bilowday maanta duhurkii culimmada lugaysa ay ku soo qaaday inta u dhaxaysa Moqokori iyo Aadan Yabaal, dambaabiirta duulaysaa midda dhacaysaa Ilaahay wuu og yahay. Taleefannadana aad uma shaqaynayaan. Meeshaasi musiibaa ka socota. Culimmada lugaysa sidii carraday u dagaalamayeen maanta, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiis kama hadlayaan. Qodobkaasi xaggaan dhigaynaa. War waktigayga aadu waktiga macnihi aad u cidhiiri ugu yahay markaan macnihi rabo warbixinada tirada badan aan hayo konteenarada ah, una baahan inaan ku fahamsiiyo si anaa ugu damiinsane kan aniga ila midka ah uu u fahmi karo oo kale. Waxaan rabaa inaan u gudubno Baraawe. Garoonka Baraawe qarax ayaa ka dhacay. Qaraxaasi waad aragteen baraha bulshada. Waa caasimadii Lafta Gareen, macnihii dawladda uu hogaaminayay. Magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, Baydhabo naar naar ayaa ka taagan hadda aan kula hadlaayo. Rasaasta waa afsaar in ay dhacdo keliya u dhiman Lafta Gareen. Annaga wuuna fududaystaa, wuuna iskala keen weyn yahay, laakiin dad la iskala weynaan karo ma nihin, oo Daaroodku way og yihiin, Hawiyaha way og yihiin, Dirtana way og yihiin, Digil iyo Miriflaha fayowna way og yihiin iyo Danwadaag. Laakiin macnihii inaan wax u sheegaynay, inaan runta u sheegaynay hadduu dareemi doonaa. Laakiin annagu suxufi keliyaan nahay, dadka dhibka samaynaya ma nihin, fidnana ma rabno, mana abuurayno. Habeen hore ciidan ma arkayse brojet shalay maali doraad baxay, macnihii Baydhabo ka baxay oo brojet meel ay dhahaan u socda, jidka ayaa loo galay, askari waa laga dilay, askari waa laga dhaawacay, ninkii mootada wadayna waa la dilay. Waa ciidamadii Lafta Gareen. Sidoo kale isla magaalada Baydhabo habeen hore nin Digil iyo Mirifle u dhashay ayaa ul lagu dilay. Ninkaasi waxaa la yidhi waa ma arkayse tuug weeye. Ninkaasi hadamo ayuu ahaa, isla hadamihiisi ayaana ul ku dilay. Waa isla magaalada Baydhabo. Xalay salaada maqribka iyo cishaa inta aan macnii inta u dhaxaysa, nin hariin ah ayaa wuxuu xabad ku dhuftay nin lawaay ah. Ninkii waa dhaawac, kii kalena in lahaayaa la ii sheegay. Maantay xaafad ka mida magaalada Baydhabo nin gurigiisii jooga oo isaguna hariin ah ayaa nin kaloo hariin ah macnihii gurigiisi ku qaarajiyey. Ninka la dilay waa hariin Waraasile, ninka wax dilayna waa Hoon. Hoon iyo Waraasila isdilaaya, waana wax laga shaqeeyey oo horey aan uga dignay. Waaya gaadiidka dawladda Lafta Gareen ayay isticmaaleen raggii dilaayey ninkan miskiinka ah. Waayahay, dadkii hub bay soo urursadeen oo macnihii qofka laga dilay oo isla hariinka ah markay hubkooda soo urursadeen, waxaa weeye ciidamadii dawladda gaadiidkii qaranka loo adeegsaday. Ninkii wax dilayna hadda kolley waa la soo qabtay. Xaaladda macnihii hariin gudihiisii hub urursi baa yaalla. Ayaan dhexdaasa 9 beri muddo laga joogo nin bogadi ah ayaa isaguna waxa uu dilay naag 8 bilood uur u leh uu qabo ayuu kow kaga siiyey Baydhabo. Ninkaasi gabadha uu dilay waa Eelay.
Isla markii tiirka in la taagaa la rabay oo macnihii isagana la dilo, laakiin Eelay waxay dhaheen haddiiba dhacdadan ay dhacday, ma arkayse waxba loo dili maayo, ma arkayse diye ha iska dhiibaan dadkan, laakiin laba diye ha dhiibaano. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Sheekadu waa hadhahadha. Cabdalla Deerow Isaaq, halgamaagii Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland oo aaraareeda u soo halgamay, guddoomiye baarlamaan noqday, Jilble u dhashay, isaguna taallo uu ku lahaa magaalada Baydhaba aagga Abshirkaahi. Nin ganacsade ah, dhulka waxaa iskale Jilible. Waxaa la yidhi dhulkan qaran baa iska leh.